Yaana soo xabadeeyey? Waxaana soo xabadeeyey ninkii wasiirkiisa difaaca oo yidhi yuhuud maatiin aan ka yeersiinaa. Maalintaan lahay serious aan u qaadanaynaa, dadka waa sahlanaya. Wadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga danka ma gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay. Macalin Mahdi oo odaygii soo afduubay oo meesha uga hadashiinayo yaan tagnay, waana la sii hadalnay. Dadka ayagaa cabasho noogu yimaada, ayagaa la barakiciyaa, ayagaa la dhibaateeyaa. Annaga baa nahay meel dacwada iyo dulmiga laga soo aado un baa nahay. Halkan waxaa isugu nimid inaan ka siino weerarkii degmada Wardhiigley. Annagoo shir leh yaa waxaa noo yimid dadkii shacabka ahaa ee ammaanta warbaahinta ka wada daawateen, ayagoo la jir dilayo, ayagoo la maaragtay qutaan qutinayo, ayagoo ciidan ka tirsan ciidanka Booliska gobolka Banaadir ay garaacayaan. Eheladoodii aa noo yimid, waxay naga codsadeen in aan u muujinno garab istaag. Waxaan weydiinnay sida aan garab istaagga ugu muujin karno. Waxay dhaheen dadkii ayagoo dhaawacan oo la garaacay oo la jir dilay, weliba odayga waayeelka ah nin cudurro badan qabuu ahaa, saldhiggii nala taga, nala soo damiinta, cisbitaal nala geeya, idinkaa laga yaabaa inay wax inka maqlaan. Saldhiggaan tagnay. Saldhigga markaan tagnay, ninkii taliyaha Booliska Banaadir ahaa, Macalin Mahdi, oo odaygii soo afduubay oo meesha uga hadashiinayo yaan tagnay, waana la sii hadalnay. Waxaan u sheegnay inaan u soconno booqasho iyo dadkaas in la damiinto, isbitaalna la geeyo. Sababtoo waxaa ogtay annaga waxaana dhibay dadka ayagaa cabasho noogu yimaada, ayagaa la barakiciyaa, ayagaa la dhibaateeyaa. Annaga baa nahay meel dacwada iyo dulmiga laga soo aado un baa nahay. Waxaan nidhi dadka inaan booqanaan rabnaa. Iridda saldhigoo xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan. Xabadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga danka ma gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay. Xabad ayaa nagu bilaabay. Annaga ciidan inaysan ka jawaabin, laakiin xabadda way sii socotay. Waan ka soo tagnay meesha. Waxaan isku laga barakiciyey oo odayga waayeelka ahaa maanta lagu jir dila. Waynoo joogteen, mar kaleyna xabadeeyeen. Waxaa ayaan darra ah marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asagoo maanta New York u jooga inuu ka qayb galo shir Qaramada Midoobay, asagoo matalaya suuqa Siinaay lagu xabadeeyo ehel dadkii mas'uuliyiintahay, qaar xilka uga horreeyeen, qaarna xilal kala duwan ee dalka ay ka soo qabteen, inuu ciidankiisii nagu xabadeeyaan oo mishinkaasna mas'uuliyaddiisa oo leeyahay. Dadka annaga aan booqanaynay oo soo damiinaynay waa dadkaas dhaawacay oo odaygaas. Doorasho maaha, dastuur maaha, waa dadkaas in loo gurmado. Waa ayaan daro. Madaxweynaha dhowr jeeraan ku niri, hoos ula hadalnay oo baaq u dirnay, warrag waaweyn oo siyaasiyiina oo shalaa saaxiibadtii, adeerow gacliyow, aan kuu ducayne, dadka siyaasiyiintaa siyaasada isku qabsadaane dhulka naga dhex saar.
Maanta dhul isku qabsan. Madaxweynihii wuxuu go'aansaday inaan 24 saac dhul isku haysano. Tarabuunkay ka taagan tahay, shalay Dayniile ka taagneed waa maqlayseen, maanta waa Siinaay, berri waa meel kale. Waxaan sii marnay ayaan darada wasaaraddii caafimaadka oo dhulka la dhigay oo dad la siiyey, kuliyaddii caafimaadka oo dhulka la dhigay, wixii magaaladan hooyihii dhallaan xarun ku yaalleen dhulkay yaallaan. Waxaan maanta isku hayna dadka Soomaaliya ogaada aan rabno siyaasad maaha, xukun maaha, doorasho maaha, dastuur maaha, waa dhul. Dhul dad laga barakicinayo masaakiina, oo weliba dadka la barakicinayo waa dadkii Madaxweyne Xasan Sheekh ay dad isugu dhawaayeen, waa ehelkiisi, waa xigtadiisi, qaraabadiisi. Dadkaan u gurmanayna oon leenahay madaxweynuhu ka leexo oday waa yeel sida maanta loo dhigay qof Soomaaliya oo damiir leh miyaa fiirsan kara? Soomaali dal iyo dibadaan weydiiyey, odaygaa sida maanta loo dhigay ma si la fiirsan karaa oo aan guri uga jiri karnaa? Maaha. Inaan baxno waxaan ugu kalifay waa wax dhacaya, waxa dhacaya waay. Ra'iisul Wasaare Khayraa inii sheegi doona, waxa la gubay waa baabuurkiisa, waxa la dilayna waa istaafkiisa. Sheekh Shariif hasaa sheegi doona baabuurkiisa iyadoo xabad weyn ku taallo ilaaha ka bixiyey, waa taas dhashiiko waay. Marka annaga waxaan la damqanayna waa dad guryaheena waa iska joogi karnaa. Xashaq markuu xil ka dhammaadane waan qabsan karnaa, laakiin waxaan maanta isku hayna maxay tahay? Waa dadka masaakiinta oo inta la barakiciyey xuquuqdooda markay u doodaan la jir dilaayo. Meeshay ka dhacdo annaga waa tegaynaa, aan ku naf weyna haddaan rabno. Waan sakaxumahay annagii asagii ragga meeshan taagan horaana loo xabadeeyey 19-kii Febraayona la xabadeeyey, waa ogtihiin. Annagoo suraaladii jeexjeexayiina halkaa shir jiha ay ku qaban, soo lama socotiin. Asaga iyo Sheekh Shariif subaxaas waxaa lagu xabadaynayey Hotel Maa'ida habeenkaas. Waa ay soo wacay, waa xasuustaa. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wax kastoo dhaca mudaaharaadka berihiisu istaagin. Madaxweynaha waxaan xasuusinayaa Mirnaayo markuu ku jirana waa isoo wacay, 1 kilomitraa lii jiraa u dhahay, culayska ha laga qaado. Xabadda horta waa tii asagay dil laheed. Hadda annaga xabad ka baqayno sidiisoo kale asagaanba ka liidana, asba kama baqin. Waa ka filada Soomaaliya maanta dhex fadhiya. Laakiin waxaan ku kala duwannahay Farmaajo maalintaas extension iyo doorashaan isku haysan. Xasan maanta maxaan isku haysanaa? Dhul iyo odaya waayeelaa eelkiisa oo la barakicinayo. Hadday qof damiirle meeshaas ku hartay yah oo ehelkiisaa ninkaas oo qoyskiisaa oo reerihiisaa oo faamilkiisaa oo ilmihiisa ah oo qaraabadiisa ah oo xisbigiisa ah oo kooxdiisa ah, ha u caqli celiso. Soo lama socotiin wasiirkiisa difaac inuu handaday oo yidhi yuhuud maatiinaa ka dhacee? Maantaan haynaa, ma haynaa mise ma hayno? Yaana soo xabadeeyey? Waxaana soo xabadeeyey ninkii wasiirkiisa difaaca oo yidhi yuhuud maatiinaan ka yeersiinaa. Maalintaan lahay serious aan u qaadanaynaa, dadka waa sahlanayeen.